Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal uu talooyin shan qodob ah kusoo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, kuwaa oo uu sheegay inay lama huraan u tahay inuu wax ka bedelo marka la gaaro 20-ka bishan oo loo ballansan yahay shir xal looga gaarayo khilaafka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxay ila tahay inay muhiim tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shantan arrimood ogaado ka hor inta uusan tagin shirka 20-ka May, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay Daahir Maxamuud Geele. Shanta qodob ee Daahir Maxamuud Geele uu kala talinayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay kala yihiin: 1, inuu ogaado in aan la aqbali doonin wixii Farmaajo laga diiday. Qodobka labaad ayaa isna waxa uu dhignaa inuu ogaado in heshiiska 17-kii Sebtembar uu keliya aas-aas yahay, balse ay tahay in laga heshiiyo waxa la isku hayo oo dhan. Qodobka saddexaad ayaa isna waxa uu ahaa inuu ogaado in taageerida uu ka haysto mucaaradka, ciidamada, beesha caalamka iyo guud ahaanba bulshadu ay tahay mid shardiyeysan oo uu ku kasbaday inuu ka leexday wadadii hore loogu lumay. Qodobka afraad ayaa isna waxa uu u dhignaa inuu ogaado in arrinta aan sheegi jirnay ay ahayd in arrinta Soomaaliyeed ay tahay miis ku dhammaato, uu micnaheedu yahay in ay ku dhammaato miis loo dhan yahay oo aan lagu kala maqnayn. Qodobka ugu dambeeya ayaa isna waxauu ahaa inuu ogaado in miiska uu saamileyda loo diido kuwa fadhiya looga kaco uu yahay hab dhaqan hore loogu hungoobay laguna fashilmay. Ugu dambeyn, Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraalkiisa ku yiri: Walaalkay ra-iisul wasaare Rooble, waxaan leeyahay si aad u guuleysatid waa in aad guuldarooyinkii hore wax ka bedeshid. 20-ka bishan May waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu ka furmo shir ay khilaafka doorashada uga arrinsanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna mucaaradku Rooble ka dalbanayaa in shirkaasi la ballaariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha ku wareejiyay mas-uuliyadda doorashooyinka dalka kadib markii uu ku guuldareystay inuu kala heshiisiiyo saamileyda kale, waxaana laga dhur sugayaa ra-iisul wasaaruhu siduu u maareyn lahaa arrimahaasi ay doorashada ugu horeyso ee khilaafka uu hareeyay.